Dowladda dalka Uganda waxa ay qoreysaa ciidamo cusub oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan ciidamada AMISOM, waxaana dowladda Uganda warka soo baxay ay kol hore ku sheegtay in ciidamo cusub oo ka socda dalka Uganda ay usoo diri doonto Soomaaliya. Salaad Soomaaliya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidamada Uganda, Master Richard, ayaa sheegay in ay qoranayaan 1500 oo ka mid ah ciidamadii hore ee khibradda lahaa ee dalkaasi oo caafimaad ahaan iyo jir ahaanba wanaagsan, si ay qeyb uga biiraan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Afhayeenka uu la hadlayay wakaalada wararka ee Soft Power News ayaa sheegay in ay garwaaqsadeen in ay dib u qortaan ciidankii khibradda lahaa ee militariga dalkaasi, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku dheer tahay wadaniyadda, waa sida isaga uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay in ay daadgureyntooda weli ku jirto qorshaha tubta AMISOM ee lagu taageerayo xilliga kala guurka ee ay AMISOM kaga soo baxaysa Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey habka qorista ciidanka hore, waxa uu tilmaamay in ay shaacini doonaan islamarkaana aysan wax sir ahayn. Waxaa kale uu tilmaamay inay Soomaaliya haatan ka joogaan qiyaastii 29 koox dagaalame, kuwaas oo qaarkood markii saddexaad loo diray howlgalka AMISOM. Ciidanka khibradda leh ee Uganda usoo diraysa Soomaaliya waxaa la sheegay in midkiiba uu mishaar ahaan bishii u qaadan doono lacag dhan $1,083. Wuxuu afhayeenka ciidamada Uganda sheegay in loo kordhin doono mushaarka haddii ay muddo dheer sii joogaan Soomaaliya, balse ciidanka kale ee Uganda ee haatan ku sugan Soomaaliya waxa ay mishaar ahaan bishii u qaataan $722. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka Uganda, Master Richard, waxa uu tilmaamay in ay ciidankooda hore ee kaydka ee dalkaasi horay uga mid noqdeen ciidankii Uganda ee loo soo diray Soomaaliya muddadii u dhexaysay sanadihii 2011-kii ilaa 2014-kii. Si kastaba ha ahaatee, ciidankan cusub ee ay Uganda sheegtay inay ku taageerayso howlgalka AMISOM waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay go-aamiyeen qorshe lagu dhimayo tirada ciidanka howlgalka AMISOM.